Inuu waraysi kaala yeesho xaaladda dowlad deegaanka iyo maamulka cusub ee wakhtigan la dhisayo. Marka hore, sidee baad u aragtaa arrintaasi ama maamulka cusub ee la dhisayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacaygu waa Khadar Maxamed Ducaale. Runtiina haddaan kaa siiyo ama summarise gareeyo, xaaladda Jigjiga iminka aad bay wanaagsan tahay. Deegaanka wax dhibaato oo ma garanaysa ay aanu maqlayno oo naga soo gaadhayna ma jirto. Dee maalmihii shaqaaqadu dhacday ee kacdoonku bilaabmay ee magaalada dhexdeeda foodadu ka dhacday mooyaane, iminka wax dhibaato oo ma garanaysa ay jiraa haba yaraatee ma jiraan. Dadkii ma garanaysaa ee markaa ka soo yaacayna way ku soo laabanayaan, oo Wajaalay ka soo laabanayaan, Booramay ka soo laabanayaan, Hargeysay ka soo laabanayaan. Marka aad bay u wanaagsan tahay iminka. Dee waxay noqon doonto Ilaahunbaa garan doona berri, waxay noqon doonto Ilaahunbaa garan doona, ma garanaysaa. Laakiin iminka ilaa intaan arkayno ognahay oo ma garanaysaa shalay igu dambeysay aad bay u wanaagsanayd. Hawadu aad bay u wanaagsanayd, waanay deganayd.
Waxaan ku uri isbeddelka ka dhacay maanta dowlad deegaanka, dadka sidee u arkaan dadka magaalada Jigjiga ama Kililka Shanaad ku nooli?
Waa sax, waa su-aal meesha ku jirta. Niyow, dadka deegaanka Jigjiga ee magaaladan imanka deegaanka iyo een deganahay aniguna, dadku horta aad bay ugu riyaaqsan yihiin isbeddelka dhacay. Runtiina dee dad badan oo aan shirar wada qaadanay way jiraan oo aada u soo dhaweynaya, iyo dadka mar walba ma garanaysaa dee aan kula kulmo magaalada dhexdeeda iyo suuqa, waa dad raynrayn iyo ma garanaysaa farax ka muuqan yahay isbeddelka soo socda ee ku soo aadan dowlad deegaanka.
Su-aasheeda kale waxay tahay, ninka maanta loo dhiibay xisbiga dowlad deegaanka, Axmed Shide, Axmed Shide deegaankee buu ka soo jeedaa isagu?
Niyow, Axmed Shide, Axmed Shide waa nin ka soo jeeda horta dee kililkal shanaada Ilaahay nagu beeray. Axmed Shide waa nin ku dhashay maaragtay deegaanka, ku koray, kuna hana qaaday, islamarkaana tacliintiisii ilaa dibadaha ku soo qaatay markii dambe. Sida igu maqaalo ah na waa ee ma garanaysaa dee dadkii u dhidhowaa soo sheegayaan, waa nin wanaagsan oo karti leh. Marka haddii aan halkaa wax yar ku daro, waxaa jira dacaayado fara badan oo dadku ka bixinayaan oo dad badani ma garanaysaa dadka aan doonayn runtiina waxa weeye dadka aan doonayn inuu deegaanku dego ay qaarkood leeyihiin waaba Oromo ninkani, soomaad garan. Marka waxa weeye dee aniga waxaan filayaa taasi inay iska dacayadaan meel gaadhsiisnayn oo raqiisa iska tahay oo dadka lagu niyad jabinayo. Dee Axmed Shide nin isqarinaya maaha, waa nin la yaqaan oo aabbihii la yaqaan oo reerkooda la yaqaan oo deegaanka ah oo ma garanaysaa dee qabiil ahaana qabiiladaa waaweyn ee Soomaalida ee Ilaahay dhulka ku beeray, dowlad deegaanka ee deegaanka Soomaalida ku beeray uu ka mid yahay. Marka Axmed Shide sheekadiisu runtii haddii aan idhaa ilaa tacliintiisii dee halkana lasoo dhigo waa sheeko aad u dheer, laakiin resume fiican buu leeyahay, waana nin aan aad ugu han weynahay, ma garanaysaay, inuu aad uga wax gacan weyn ku yeesho sidii ma garanaysaay loo kobcin lahaa dhaqaalaha iyo siyaasadda dowlad deegaanka.
Waa tahay, macnaha adigu waxaa tahay qurba joogtii dowlad deegaanka, Kolley waxaan filaya kolley wax badan meeshaa ka soo qabateen, iminkana deegaan ahaan waa degan tahay. Adiga ma kugu jiraa inaad xukuumadda cusub ee la dhisayo iyo ama wasiirada ha ahaato ama maamulka sareba ha ahaatee inaad ka qayb gasho? Adigu ma filaysaa inaad isbeddelkaasi ka qayb gasho?
Horta waxa weeye kelmadda isbeddel waxa la yidhi mahmaah baa tidhaahdaa wax walba way isbeddelaan adduunyada, isbeddelkuun baan isbeddelin. Kelmadda isbeddel un baan isbeddelin, laakiin adduunyada wax walba way isbeddelaan. Marka sidaan iminkana kaaga dhawaajiyey, isbeddelkii diyaar baanu u nahay, annaguna waan ka qayb gelaynaa. Marka aniga halkii igaga soo hagaagta Khadar ahaan, ka qurba joog ahaan oo waddankii ma garanaysaa dan ka leh, ya dee wixii aan kala qaban karno.
Waxaan doonayey adiga hankaaga siyaasadeed ee aad ka dhawaajisay inaad kala qayb qaadanayso dhismaha, aad garab taagan tahay Axmed Shide, halkee buu gaadhsiisan yahay, Khadarow?
Horta marka ugu horeysa hankayga siyaasadeed waxa weeye hanka dadweynaha deegaanka, dadka ku nool meesha ee Ilaahay ku abuuray, sidii aan ma garanaysaayey isbeddelkaasi iyo noloshaa cusub ee imika bilaabmaysa een aragno laydhkeedii imika aragno, sidii aan uga qayb gali lahaanu diyaar baanu ahay. Haddii ma garanaysaay dee mas'uuliyad ma garanaysaay la ii dhiibtana, waxaan filayaa waa mid sharaf weyna oo dee ma garanaysaay dadkayga aanu hagar bixi doona haddii lahayda.
Waa tahay, waxaa jirtaa dowlad deegaanka waxa ku wada nool dad kala duwan, qoomiyado kala duwan, qabiilo kala duwan oo intuba kolley siyaasadiyo afkaar kala duwan ay leeyihiin. Maxaad u soo jeedin lahayd dadka deegaanka macnaha Jigjiga ama Kililka Shanaad deegaanka ku ah ee maanta isbeddelkani ku dul dhacay ee dhibtii hore ku dhacday? Maxaad u soo jeedin lahayd iyaga?
Horta walaal, waxa weeye halkaan kaa saxo, qoomiyado maaha kala duwan dadkani, waa hal qoomiyad. Dee qabiilada aan isku garanayno oo ma garanaysaay qof walba qabiil ka dhashay mooyaane, laakiin qoomiyad ahaan ethnically waxa weeyaan waa dad Soomaaliya dadkani, isla markaana Ilaahay ku abuuray Etoobiya oo Etoobiya maamul u tahay. Anu dadkaa waxaan odhan lahaa, marka aan dib ugu noqonno isbeddelkan horta Etoobiya ka dhacay, mid in badan isa soo tarayay buu ahaa, mid imika bilaabmay maaha. Waxaa laga yaabaa qacdoon in ma garanaysaa dad badani ku war heleen, laakiin mid isa soo tarayuu ahaa oo qabiiladan Oromada la yidhaa ay bilaabeen. Runtii Soomaaliduna dee xaggooda way ka jirtay kacdoonno fara badan oo ka dhashay ka biyadiid ay ka biyadiidayaan dhaqaalaha iyo siyaasadda kilinku siduu u socdo way jirtay, laakiin xagga Oromada ayay aada uga soo bilaabantay. Taasina waxay keentay in qabiilkii ugu weynaa Etoobiya uguna dhulka weynaa, Soomaalida kusoo xigta, by the way, Soomaalida kusoo xigta dhul ahaan, in ay isbeddel keenaan kacdoonkoodii, adduunkiina uu u soo jeesto in dadka Oromadaha gacanta loo geliyo markaa leadership positionkii Etoobiya. Taasi waxay keentay marka in ninka dhallinyarada ah ee Abiy Axmed laydhaa ee iminka maamulka wa ee Oromada ka soo jeeda in uu dad kasta oo ay ka dhex guuxayso isbeddel doon uu gacan ku siiyo. Taasi ayaana runtii soo dadejisay in kililkeennan Etoobiya ay wax iska beddelaan siyaasad ahaan. Dee taasina annagu waxaanu aragnaa hir iyo barwaaqo Dhulkeenna ku soo fool leh wixii ma garanaysaay aan kala qaban karanana waan kala qabanaynaa. Maxaad ku waaninaysaa dadka degan? Sidaan kuu sheegay, dad ethnically kala duwan maaha, waa dad iska wada Soomaaliya, qabiil qabiil yara iska ahaadaan. Marka anu waxaan odhan lahaa ha la iska iloobo riixriixan iyo magacan qabiil ahaanee ina jiidanaya, oo focuska ha la saaro wixii aan ka midaysannahay ee aan wax ka wada qabsan karno, maadaama dowladdii Itoobiya maanta inoo soo jeedo oo uu qabsaday nin ku soo jiray dhibaatadan iyo caburintan, inalana fahmaya. Saasaan odhan lahaa arrintaas.
Kiliga shanaad maalintii kacdanu ka dhacay dad badan bay dhibaato ka soo gaadhay, hanti badan baa ku baabaaday, dad badan baa barakacay oo qaxay. Adiguna waxaad kolley toole kala midaysan tahay siyaasadda cusub ee isbeddelka. Wax qorshe ah oo halkaasi wixii xukuumadda uga yaallo oo aad ka war haysaa hantidii baabaaday iyo dadkii qaxay sidii loo soo celin lahaa iyo sidii dadka cabrinta looga dayn lahaa oo aad wax ka ogtahay ma jirtaa?
Niyow, imika waxaan filayaa weli inayna kala meermin dhibaatooyinkii kacdoonka ka dhacay iyo dowladda ku-meel gaadhka ee ma garanaysaa kilinka joogta iyo xisbigan loo magacaabay Axmed Shide. Waxoogaa waxaad moodaa in waxyaabahaasoo dhani madaxa iskula jiraan oo ma garanaysaaay riixriixyo fara badan iyo jiqilada laysku yaro jiido iyo arrimahaasoo dhani ay socdaan. Marka waxa weeye taasi ayaa moodaa in aad loogu mashquulsan yahay iminka. Marka waxaan doonaynaa in aanu soo bandhigno qorshayaal wax ka qabanaya dad waxaa jira iminka soo qaxay oo xataa awooddii ay ku noqdaan runtiila soowaad garan. Marka dadkaas oo kale transportation sidii loogu heli lahaa, dhulkoodii loogu celin lahaa, waayo dadku markii qabtu dhacday way soo wada yaaceen, nin wax haysta iyo nin aan waxba haysanba, soomaad garan. Marka waxaan doonaynaa in ma garanaysaa qorshayaashii sidii dadkaa dib loogu celin lahaa. Halkan Jigjiga hoosteeda iyadana waxoogaa shaqaaqooyinaa ka jiro dadka beeraleyda Oromada ah iyo dadka Soomaalidii ay isku haystaan, oo dee ma garanaysaa beerahoodii ay ka yaaceen, xoolahoodii ay ka yaaceen, carruurtii iyo dumarkii iyo xamastii ay weli bacadka jiifaan qaarkood. Taasi lafteeda waxaan rabnaa in iyadoo qorshaysan aanu bal soo hordhigno maamulka iminka meesha ka jira oo nidhaahno dadkaas sidii kaalmo raashin iyo biyo iyo bustayaal carruurtii dhaxanta jiifta loogu geyn lahaa iyada lafteeda ma garanaysaa in la sameeyo. Marka horta qorshayaashaasaa nagu jira, dee waanan eegi doonaa ma garanaysaaye opportunity-ga noocaasa dowladdan ma garanaysaa cusub sidii ay uga faa'iidaysan lahayd iyo sidii ay dadkeeda dee wax ugu qaban lahayd. Waan doonaynaa inaan aragno, waanan ku tali jiraa iminka markaan noqdo inaan bilowno.
Axmed Shide waxaa sheegtay inuu shakhsi aada u fiican yahay, inuu nin Soomaaliya oo Jigjiga ku dhashay yahay oo dadka dowlad deegaanka Soomaaliya ka soo jeeda. Waktigani waa guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbiga unbuu sii ahaanayaa mise madaxweyne loo dooranayaa oo uu dowlad deegaanka ka ahaanaya ka noqon doonaa?
Waa su'aal wanaagsan, laakiin runtii ma doonayo inaan ka sii hor dhaco. Axmed Shide horta waxa weeye baahi Axmed Shide uu qabaa runtii ma jirto inuu yimaado positionka ah inuu maamulo dowlad deegaanka, laakiin deegaankiibaa baahi weyn u qaba. Expertisekiisa iyo maskaxdiisa iyo siyaasadda uu ku soo dhex jiray saaxadeeda inta badan uunbaa ma garanaysaa keentay in uu deegaanku u baahdo. Marka annagu waxaan leenahay runtii ninkaasi baahi buu qabaa, laakiin isagu shakhsiyan baahi uma qabo. Marka damiciisa siyaasadeed Inuu doonayo inuu madaxweyne noqdana iminka inaan ka sii hordhaco runtii ma doonayo. Kolley waxaan ogahay in Abiy Axmed uu, ma garanaysaa, ninkaasi aada ugu kalsoon yahay, uu jeclaanna lahaa in, ma garanaysaa, dibu habayn iyo dibudhisu ku soo sameeya kilinka.
Waxaa jirta ciidamo Liyu Boolisa oo ayaa su-aashaasi nagu habboon tahay inaad naga jaahil tirto ama aad noo faahfaahiso, oo ku dhex wareegaysa maskaxaha dadkan Soomaalida ah ee ku wada nool intan dowlad deegaanka iyo xuduudiisa. Ciidanka Liyu Boolisku maalin dhow tole Wajaale waxay way yimaadeen, waxay ka kaxaysteen gaari ambalaasa, iskorogo iyo dabdabiskii. Sidoo kale Awbare intaa in le ka soo kaxaysteen, meelo kaloo fara badanna way ka kaxaysteen. Kuwaas waxaa ka mid ah Cabdi Maxamuud Cumar markii uu meesha maamulayay dadka deegaanka uu ku soo caawiyey, waa kuwan dib u urursanay Liyu Booliskii. Arrintaasi ma sidee wax looga qaban karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye walaal, arrintan Liyu Booliska horta meelo badan oo kala duwan ayaad moodaa in laga soo cabanayo kililka. Ha ahaato Wajaale, ha ahaato, maxaan ku dhahday, Awbare ha ahaato, meeshii ka korreysay Awbare dhar wanaaj, maxay ahayd, Sheedheer ha ahaato. Markaa cabashooyin way jiraan. Waxaanan kuu sheegayaa de wixii meeshaa yaalla waa wixii dadku ku manaafacaadsanayeen ee ma garanaysaa loogu talagalay dadka in loogu wax loogu qabto. Haddii ay markaa dowladda state ahaan ay keentay iyo haddii ay federal keentayba, dee waa public facility weeyaan. Public facilityguna waxa weeye meeshaa uu yaallo, ama cagaf ha ahaato ama gaadhi ha ahaato ama ambulance ha ahaate, wixii wax loogu qabanayay weeyaan. Marka horta waa wax deegaankaasi iska leeyahay. Marka annagu waxaanu ku jirnay iminka Jigjiga dhexdeeda in sidii aanu ugu baraarujin lahayn dowladda in la ilaaliyo facilitigaasi dadka wax loogu qabanayay, sidii loo ilaalin lahaa in falowgeeda ay qabato. Waanay runtii way jirtaa sidaad ka dhawaajisay dhawaqyo naga soo gaaraya deegaanada yararee kala duwan ee kilinka ah oo ka cabanaya, maxaan ku dhahdaa, shaqaaqooyinka noocaasa.
Ma jiraa qorsho lagu bedelayo ciidanka Liyu Booliska oo ciidan kale loogu sameynayo dowlad deegaanka, maadaama ay taabaxsanaayeen nimankaasi madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, oo la sheegay inay u badan yihiin qabiilkiisa, aadna loogu xamin jiray inay qabiilkaasi u badan yihiin?
Horta waxa weeye de meeshii isbeddel baa imanaya from top to bottom, meeshii isbeddel baa imanaya. Detailska sidii loo geli lahaa arrintaasi ee isbeddelkaasi loo meel marin lahaana dee arrimo badan baa soo hoosgelaya. Sidii ay markaa dowladdan ku-meelgaarkaa iyo, ma garanaysaa, laysku afgaran lahaa ciidanka meesha jooga ee federaalka, sidii dee arrimahan future loogu samayn lahaana weli way jirtaa oo way socotaa. Marka anigu waxaan doonayaa inaan emphasize gareeyo inuu meeshii isbeddel yimiday. Haddii markaa ay noqoto inuu ciidanku ku jiro isbeddelkiisu, ciidanka deegaanku uu ku jiro, way soo ifbixi doontaa iyada lafteedu. Laakiin waxba yaynaan, ma garanaysaa, ay ku degdegin in, ma garanaysaa, ay hore laga galo arrintaas.